Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa maanta gaadhsiiyey deeq isugu jirta weel hu iyo weliba bacaha roobka ilaa 730 qoys oo kasoo barakacay dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana haatan ku sugan magaalooyinka Khaatumo, Xaaji Saalax, Dabagoroyaale, Laanmulaaxo, Gudubi iyo weliba Gocondhaale. Deeqdan maanta la gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ayaa waxaa iska kaashaday hay-adaha UNICEF iyo UNHCR. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo sida ay ugu qaybiyeen dadka.
Olole amase dadkii soo barakacay bishii Maaraj tuulooyinka Cadaadda iyo Raqda iyo Galka iyo Laanqayrta reer Rooblaha iyo Laanqayrta Doonbireley iyo Galoolgo'oonleh, Dhoobo Guduud ka soo qaxay, ee ku soo qaxay walaalahooda xadka gudihiisa ee Somaliland, oo ilaa iyo Maaraj dulsaar ku ahaa qoysaskoodii ay qaraabada ahaayeen, intaa dulsaar ku ahaayeen, ayaanu waxaanu ku talagalnay in aanu diiwaangelino. Markaanu diiwaangelinayna waxaanu ugu baaqnay ama aanu annagiyo maamulka Somaliland ee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo maamulka hogaaminayo iyo gobolka anigoo ah badhasaabkiisii, waxaanu isku taxallujinay in aanu hay-adaha dadka barakacay ee xoolahoodii iyo hantidoodii ka soo barakacay ee walaalahooda xadka ah ka soo sokeeya oo ku soo qaxay magaalooyinka kale ah Dabagoryaale, Gocondhaale, Khaatumo, Xaaji Saalax, Laanmilaaxo iyo Gudubi, lixdaa tuulo ku soo qaxay ayaanu, inkastay magaalooyinka lama jirin, haddana lixdaas ayaa haydii markaanu geynay waxaanu isla afgarannay in ay dadkaas ay waxay ka galaan roobka iyo waxay wax ku horsadaan iyo si ay walaalahoodana ay reer waliba ama 21 ama 10 ama 5 ay dulsaarka ku ahaayeen in ay daboolaan hay-adaha samafalka ah.
Dadka barakacayaasha ee loo qaybiyey deeqdan ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey deeqdan, islamarkaana sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin. Deeqdan maanta lasoo gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ayaa noqonaysa deeqdii ugu horreeyey ee lasoo gaadhsiiyo dadkan. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oog.